Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka iyo codbixinta, iyagoona meesha ka saaray kootada haweenka. Xamse Dabare ayaa inoo faahfaahinaya.
Kalfadhigii 43aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka lagu ansixinayay xeerka doorashooyinka qaranka iyo codbixiyaasha. Waxaana kalfadhiga shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Badiba xildhibaanada ka soo xaadiray fadhigaasi waxay midhmidh u ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka iyo codbixiyaasha, kaasi oo lagu sameeyey wax ka beddel iyo kaabis.
Waayahay.
Hase yeeshee badiba xildhibaanada golahaasi waxay ka saareen wixii ku jiray kooto xeerkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa natiijada xeerkaasi ku dhawaaqay, waxaana u dhacday sida tan.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay, mudanayaal.
Waxaa xusid mudan in gebi ahaanba aanay fadhigaasi ka soo qayb gelin xildhibaanada laga soo doortay gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal. Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.